Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed kulamo dhiirigelin la qaadanayay qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku jira iyo sidoo kale caruurta ay ka shahiideen geesiyaashii dalkan u dhintay. Madaxweynaha ayaa habeennimadii xalay kulan dhiirigelina la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ku jira ciidamada qalabka sida, isaga oo ka bogaadiyey sida nafurnimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca dalka, ilaalinta gobonimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ku qabtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu markaas la kulmay saraakiisha ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haweenka ah, waxaana kulankan sidoo kale goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in haweenka Soomaalida ay yihiin lafdhabarta dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna ku booriyey inay laba jibaaraan doorkooda halganka dib u xoreynta dalka, dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta bulshada ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah caruurta ay ka shahiideen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa caruurta ahliyadii ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab mar uu la kulmay waxa uu tilmaamay in dowladdu ay joogteyn doonto xuquuq u gaar ah caruurta agoonta ee ciidamada qalabka sida. Maanta maalintii labaad ee Ciidulfidriga ay shacabka Soomaaliya u dabaaldegayaan, waxaana magaalada Muqdisho si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda, iyadoo sidoo kalena laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho oo dadweynaheedu ay ku jiraan damaashaadka maalmahan Ciidulfidriga. Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.